Hadduusan vertical lahayn ama wax virtualization, wax filasho ah ama wax qof taxano lagu xidhnaan karayo oo toosa ku hogaamin karaya hadduusan lahayn, filimku wuxuu ka mid noqonayaa filmaanta guuldareysta. Inuu mar walba isku dayo dhacdada uu matalayo in ay wejigiisa ka muuqata ayaa muhiima. Tusaale, haddii uu xanaaqsan yahay, wejigiisa waa inay ka muuqataa. Haddii uu faraxsan yahayna, waa inay ka muuqataa wejigiisa. Assalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Hollywood. Dabcan maanta waxaa miiska inoo saaran filimka la magac baxay Arday oo dhowaan soo baxay, muddo laga joogo ilaa isbuuc soo baxay, shaashadaha caalamkana qabsaday, weliba dhammaan shaashadaha Soomaaliyeed, local iyo globalba ha noqotee. Filin markaas dadku ay aad u hadalhayeen, sidoo kalena ay dadku qaybtood ay ammaanayeen, qaybtoodna ay dhaleecanayeen. Marka guud ahaan waxaan rabnaa inaan dul istaagno qodobadii uu ku fiicnaa filimkan iyo sinaariyooyinka cajiibka ahaa, sidoo kalena dialogyadii markaas uu filimku kusoo bandhigayay, dadkana audience-ga ama dadka daawadayaashaana loo soo bandhigay, dadkana soo jiidanayay, iyo sidoo kale ciladihii yararka ee ka dhex dhacay filimka, iyo sidoo kale sinaariyooyinkii khaladka ahaa ee aan markaas necessaryga ahayn, loo baahnayn, laga maarmi karayay, bedelkoodana la keeni karayay kuwa kasii wanaagsan oo waxtar u leh bulshada, sidoo kalena soo jiidasho samayn lahaa. Dabcan filimkani horta filin markaas ee Soomaalida isku dayday weeye. Yani waynu ognahay dhibka iyo rafaadka laga marayo marka filin la sameynayo. Waxay qaadataa waqti badan, juhdi badan, kharash badan iyo sidoo kale caqliyad aad u weyn. Markaasna dadku maaragtay Soomaalida ah ee ugu horeyso oo weliba ay tahay curdin, wax lagu qaadan karo. Dabcan cilad ma aha, waa bilow cusub. Waxaan rajaynaynaa in intaa in ka badanba ay dadku sii dadaalaan, ay soo bandhigaan filmo talent noocan oo kalea leh. Dabcan filinkan haddii aynu guda galno bilowgiisa, annagoo markaa qiimeyn ku samayn doona, filinkani wuxuu ku biloomay hab dramatic ah. Yani dramatic waa waxyaalaha ugu wanaagsan ee dadka soo jiita kuna sababa inay sii daawadaan muuqaalka ilaa dhammaadkiisa. Bilowga filinkan, filinka wuxuu ahaa the best, wax aan maaragtay markaas laga gudbi karin ayuu ahaa. Farxad, raynrayn, gabdho markaas qaadanaya, iyo sidoo kale gabadh markaas xafladeeda dabaaldega 1 millionka soo qabsanaysa, kadibna la kulmaysa dhacdo argagax leh. Yani dabcan waa mid ka dhigtay badanaa dadki inay daawadaan filinka. Sinaariyahani horta sinaariya gadan ayuu ahaa 100%. Habjiliinkiisu wuu wanaagsanaa, dhalinyarada markaas ee soo bandhigaysana aad ayay uga baxsadeen, way ku guuleysteen. Sinaariya xiga wuxuu ahaa inuu filimku inageeyo gabadh iyo hooyadeed, laakiin sinaariyan waxaad moodaa baahi badan looma qabin in macnaha habdhaqankan oo kale, yani like annaga reer galbeed ma nihin, cuntooyinka qaybtood kama faano. Yani normal baynu nahay, dad people nolosha ay maaragtay normal, dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe intuba ay isku nooc yihiin xagga cuntooyinka iyo xiisaynta. Ma nihin dad maaragtay xoogaa yara maaragtay vegan iyo noocyada u kala baxa oo maaragtay heerkaa gaadhay. Dadka Soomaaliyeed uma badnaa. Okay, dhib male, laakiin waxay ka ahayd qayb talent samayn ah filimka, in maaragtay laga dhigo film professionalism. Okay, dhib male, waynu soconaynaa, waxaynu tegaynaa iskuulka. Iskuulka bilowga filimka wuxuu natusinayaa iskuulku in markaas arday kala noocyo kala jaan ah ay dhigtaan, arday dabaqadooda yara normal tahay, arday dabaqadooda yara sarayso, sida ardayda baabuurta qaaliga luxuryga ku imanaya, ardayda bajaajta iska soo raacaya iyo kuwa iska soo lugeynaya. Dabcan waa si normal, waa caadi. Bulshada Soomaaliyeed waxay ka kala kooban tahay dabaqyo kala duwan, ninba taagtiisa ayuu tigsadaa. Filinkani fariin fiican iyo scenario wanaagsan oo qaybtaas dadka tusinaya inay kala duwan yihiin oo ku wanaagsanaa. Sidoo kale laakiin waxyaalaha laga maarmi karayay waxa ahayd yani habjiliinka qofku inuu mar walba isku dayo dhacdada uu matalayo in ay wejigiisa ka muuqata ayaa muhiima. Tusaale, haddii uu xanaaqsan yahay, wejigiisa waa inay ka muuqataa. Haddii uu faraxsan yahayna, waa inay ka muuqataa wejigiisa. Sidoo kalena haddii uu normal yahay oo dabiici nature caadi macnaha qofku uu yahayna, inay wejigiisa ka muuqato. Yacni qaybta baaritaanka gabadhu xanaaq ayay muujinaysaa, wejigeedana wax shucuur ah oo anagu aan ka dareemaynay ma jirin. Taasna waxaan ka oran karnaa qofku maadaama uusan u tababarnayn inuu soo gudbiyo fariimaha ama dareemada aynu rabno markaas inaynu waaqici u qaadano, sababtoo ah daawadaha waxaa laga doonayaa keliyata waxa weeyaan filimku waa inuu ka yeelaa daawadaha inuu ka soo qaado shakhsiyadiisa. Yani filimku waa inuu u dareema sida naftiisa oo kale, yani waa inuu filimkani kugu socdaa sida adiga oo waaqicii jooga, ma fahmaysaa? Halkaasna waxaan oran lahaa ardayda iyo dhalinyarada markaa matalaysay ha loo sameeyo dhiirigelin, tababar. Sidoo kalena directorsku ay isku dayaan inay filimka yani dialoga ama markay ay sameynayaan scenaariyaha ku celceliyaan. Haddii sidii la rabay usoo bixi waayo, ha lagu celceliyo. Yani dabcan mar walba lagu celceliyo waxaa soo bixi doonaa perfectionism, shayga ugu wanaagsan markaas in la soo saaro. Okay, laakiin waxyaalaha laga maarmi karayay waxaa ka mid ahayd qaybta yare ee labada wiil ee filimka anshaxumada kala xawilinaya. Dabcan Wax maaragtay bulshada Soomaaliyeed ku badan maaha, weliba xilligan la joogo 2023, nina nin kale kama xawisho filin anshaxumaa. Dabcan waxaan ognahay in anshaxumada iyo wixii qofkii doonaya ay xumaan iyo wanaagba uu ka heli karo internetka, sidoo kale markaas qofkii privatekiisa uu ahaan karto. Laakiin waxaa laga rabay bedelka halka scenaariyahan oo kale in laga soo dhigo in yaroo macnaha yani dhacdooyinka badanaa dhaca bulshada Soomaaliyeed ama gabdhaha qabsada. Tusaale, gabadh in lagu bedelo gabadh ardayada oo kale wiil uu khiyaameeyey, sawir uu ka helay oo kale foolxun ama gallerygeeda loo dhacay, kadibna uu ardayda u xawilo, kadibna gabadhii la fooriyeeyo ama la foorjeeyo oo hadhowdii ardaynimadeedii iyo waxbarashadii halkaa carqaladeyn looga sameeyo. Yani dabcan waxay ka dhigi lahayd qayb daraama ah, qayb bandhig, yani bandhig markaas yani tacadiyada badanaa dadka gabdhaha iyo wiilasha ka dhex dhaca iyo dulmiga badanaa dhaca iyo sidoo kale dhibanayaasha gabdhaha sawiro qaqaawan laga helo, dhibka ay maraan. Taasi waxay ahaan lahayd cashir inagu filan markaas dadkuna soo jiidasho ku sameeya filimka marka la yidhahdo. Laakiin anshaxumadan yar la isu dirayo oo maaragtay wax talentiga ku jiray ma jirin, waa laga kaaftami karayay. Dabcan filinkani horta wuu koobnaa oo wuxuu ka koobnaa 26 daqiiqo. Dabcan filinkan waxaan jeclaan lahayn oo kale in Soomaalida isku daydo bal inay ka badan matali karto daqiiqada intaa in ka badan la matali, 50 daqiiqo oo kale, sida lagu yaqaano episodeyada caalamiga oo kale ama serialada caalamiga la matalo oo kale, in la isku dayo in waqti badan la matali karo. Sidoo kale hal qodob oo aan rabo inaan ku darsado oo ah dhalinyarada, welibana wiilka ugu dambeeya ee maaragtay qisada qaraxii ka sheekeynaya iyo asxaabtiisa iyo jaceylkiisa uu ku waayey. Dabcan fadlan bilaahi calaykum, waxaan rabnaa inaan hal mid idin sheegno. Halkaa mid waxa weeyaan ninka qofka matalaya yani murugada waa inaan ka dareynaa wejigiisa. Wiilkan dhalinyarada hal mar indhihiisa ilma ka iman mayso, garan maayo sababta, laakiin in maaragtay la sameeya haddii wax kale la awoodo, xataa si nature ah hadduusan u keeni karin, xataa in kareemada indhaha hoostooda la mariyo ilmada qofka ka keena in loo mariyo ahayd. Dabcan waxay naga saacidi lahayd inaan aad u sii murugoonno filinka, aan aad ula sii qiiroonno filinka, sii jeclaysanno filinka, sidoo kale markaas aan halkaan qulubtayda ka dareenno. Lama rabin keliya ta in maaragtay uu sheekeeyo, sidoo kalena ficilada wejigiisa waxaa la rabay inuu yani matalo react, yani day inuu soo fadhiyo keliya lama rabin, waxaa la rabay inuu react badan sameeyo. Tusaale, inuu maaragtay isrogo, madaxa oo kale qabsado. Yani waan garan karaynaa qof murugaysan oo kale sidii uu dareemi lahaa inuu sidaa noogu soo bandhigo, laakiin wuu dadaalay maadaama uu yahay wiil dhalinyara oo jiliinka cusub. Laakiin perfect intiis kale uu ku guuleystay designka iyo decorationka. Horta 100% wuxuu ahaa filinkani filin gadan oo aan marnaba markaas aan eed uga iman karayn. Sidoo kale dadki badanaa waxay ku eedeynayeen labiska ardayda. Waxaan ognahay xaqiiqda marka laga hadlo ardaydeena saa uma labisato, laakiin waxani waa film. Waxaa laga rabaa filinkani inuu noqdo mid dadka oo dhan ay daawadaan. Waxaa la rabaa filinkani inuu dhisan yahay, yacni decorationka dadka qaabilsanaa iyo mise-en-sceneka oo kale, labiska iyo farshaxanka way ku saxsan yihiin, sababto hadday wax aan dhisnayn lama keeni karo bulshada dhexdeeda. Dee hadduusan shaygu dhisnayn oo hagaajsnayn oo labiskiisu qurux badnayn, dadku ma jeclaysanayaan. Haddii sida caadiga ardayda balcadi caadiga loo soo xidho, dabcan wax markaa qurux badan oo markaa dadku ay daawan karayaan ma ah. Filmku waa in qayb ka mida, maadaama 2023 marayno, waa in la jaan qaadi karnaa dunida horumartay, laakiin annagoo ka qaadanayna qaybta wanaagsan keliya. Dabcan filinkan khaladaadka kaloo dhacay waxaa ka mid ah filinkani malah vertical male, yacni storyline uu ku socdo oo toosa oo muuqda ma jirto. Taasina waxay noqotay mid ka mid ah khaladaadka ugu waaweyn ee filimkan aan ka qiimeeyey markii aan daawanayey. Dabcan filimka hadduusan vertical lahayn ama wax visualization, wax filasho ah ama wax qof taxano lagu xidhnaan karayo oo toosa ku hogaamin karaya hadduusan lahayn, filimku wuxuu ka mid noqonayaa filmaanta guuldaraysta. Dabcan waxa weeyaan maadaama iska Soomaalinahay aynu cusubnahay weli, waxaan rajeynaya insha Allah inaan dib ka sixi doonno. Waxa weeyaan hogaankuna waa hal qof ama qof iyo laba qof noqon karaa, laakiin ma noqon karo 10-ka arday ee meesha ku wada jirta inay wada yihiin hogaanka filimka. Tusaale, filimka markii uu dhammaaday waxaan arkayay titleka waxaa ku qoran ilaa sideed qof oo ay ku qoran tahay starring ama actoradii, halka co-starringkana ku qoran tahay iyagana intiin leeg. Lama rabin dabcan filimada actorada badan qaataa iyo marnaba waxa weeyaan top level ma noqdaan. Dabcan waxaa loo baahan yahay hal qof aynu qisadiisa la soo kacno, ardaynimadiisa la wadano, waxbarashadiisa, talentigiisa, waayahiisa, siduu dhaqanka ardaydiisa loo kulmo. Yani qiso qiso yaroo ka baxsan oo filimka qurxinaysa waa macquul, laakiin majority waxaan rabnaa qof inaan la qaadano nolosha si aynu waaqic uga dhigno shaygii. Laakiin maadaama aynu ku cusubnahay matalaadda, wax cilada oo aynu kasoo qaadaynaa ma jirto. Waxaan rajeyn doonaa filmaanta kan ka dambeyn doonaa inay noqon doonaan filmaan vertical ama storyline leh, storyline oo tixraac leh oo la raaci karo lana fahmi karo qofka markuu 5ta daqiiqa ugu horeysa daawado insha Allah. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa In directorsku isku dayaan inay filimka sameeyaan imagination. Imaginationku waxa weeyaan filasho weyn. Waa inay sameeyaan talentiyo, yani waxa weeyaan qisooyinka ay kusoo fariimaha ay gudbinayaan waa inay yihiin fariimo dhisan, fariimo diyaarsan. Sidoo kale xataa marka laga hadlayo dialogyada, yani dialoga waxa la yihahdaa hadalka waa inuu dhisan yahay, waa inuu qoran yahay, waa inuu macnawi yahay. Haddii kale filimka wuxuu noqonayaa flop. Dabcan iska Soomaali baynu nahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa guulo intaa ka waaweyn inaynu gaarno insha Allah filimkan, laakiinse wuxuu ahaa 100% filim wanaagsan. Ratekiisa waxaan siin lahaa 8.5 anigu. Insha Allah waxaan rajeynayaa episode two-gana isagana waan kasoo hadli doonaa insha Allah muuqaalkiisa xiga. Kadibna waxaan rajeynayaa falcelintiina idinkuna inaad kusoo gudbisaan halkan hoose, sidoo kalena channelka kusoo biirtaan, sheegtaanna khaladaadka la midka ahaa ee filimka laga dhex arkay. Dabcan waxaan idiin rajeynayaa maalin wanaagsan insha Allah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.